Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waan idin salaamay meel kasta adduunyada daafiyada ku joogtiin ama ku nooshihiin. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idiin rajeynaysa bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban. Walaashiin maxay idiin waday? Maasha Allah tabaarak raxmaan. Sidaa ujeedaanba waxaan inoo waday maanta large family pizza, pizza family ah oo aada iyo aada u weyn, maasha Allah tabaarak raxmaan, cheesy ah, soo maaragtay, maasha Allah tabaarak raxmaan, aada iyo aada u macaan, softina ah. Maanta maaragtay idinla qaybsanabay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Halkan waxaan kusoo shubtay daqiiqdii, 5 koob oo daqiiq ah ayaan kusoo shubay. Waxaan kusoo daray wax yar oo maaragtay saliid ah iyo wax yar oo ah sactar, hal qaando yar oo sactar ah ayaan kusoo daray, iyo cusbadii, khamiiriso bes. Intaas ayaan ku qasaya. Biyahan ku qasayaana waa biyo yaroo qandaca, maasha Allah tabaarak raxmaan. Pizza yaro soft ah ayaan rabnaa inaan maaragtay qasano oo maaragtay jilicsan oo gacanta ayaan ku fidinayno, hadhow tolo inooga baahnayn lawax iyo waxba toona inaan u qaadno. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Si fiican ayaan usoo xajiynaa ama usoo qasaynaa, dan wayn dabooleynaa muddo ilaa 45 daqiiqo ah. Haddana waxaan sameysanaynaa maaragtay wixii aan korka ka saaran lahayn pizzadeeni. Waxaan haystaa waa chicken, waa breast chickenka ama chickenka feedhaha ah, shafka ah. Waxa weeyaan kiilo aan soo yaryareeyay. Kaloo halkan ku haystaa waa filfisha madow iyo waan ku haystaa buhaaraad sabc iyo buhaaraad dajaaj, soya sauce, milix, filfil yar. Intaas ayaan ku isticmaalaynaa. Marka koowaad wax saliida kuma soo shiilayno khudaartii. Dabka ayaan maqliga soo saaranaa, waan yaro kululeynaynaa. Maqliga oo kulul ayaan waxaan ku ridanaa digaagii oo intaan soo yaryareynay si fiican usoo maydhnay, khal iyo milix iyo liin dhanaan kusoo maydhnay. Maasha Allah, saa ujeedaanba digaaga biyaha ayuu sii daayay, biyo ayaa kasoo degaya marka dabka la saaro. Intaa markuu qalalo ayaan basashii ku daranaa iyo wax yaro saliida. Marka isku shiilo haddana waxaan ku daraynaa buhaaraadkii. Buhaaraadka ayaan ku daraynaa. Waxaan kusoo daray intaan idiin soo sheegay baan mid walba in yar kaga soo daray. Si fiican ayaan haddana iskugu shiilayaa. Maasha Allah, haddana milixdii baan ku darnay. Maasha Allah, haddana waxaan ku daray wax yar oo soya sauce, ka badan maayo. Soya sauce dark ahayd weeyaan. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, dacmi yaroo inaba caadi ahayn ayay siinaysaa. Saas ayaan si fiican iskugu shiilaynaa. Waxaan rabnaa alaab yaroo dhanaano, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inay nooga soo baxdo. Daboolka ayaan isku yaro saaranaa, wax yar ayaan isku yaro huurinaynaa. Halkaana piizzadeena oo inoo soo jilicday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gacantaad ku kala daadanaysa ayaan ku haysanaa.
Qaadanaynaa saliid, waan marsanaynaa saxanka si maaragtay aanu inoogaga dhegin pizzadii. Si fiican ayaan hareeraha wada gaarsiinaynaa saliidda. Markaan saliidda kusoo dhammayno, hareerahoo dhan ka wada gaarsiino, ayaa waxaan kusoo ridanaynaa cajiinkeenii oo aan kasoo saarnay maxay tooday weelku inoogu jiray. Den waxaan ka saaraynaa aariyadan ka saaraynaa ama naqaska, qofba siduu u yaqaano. Gacanta ayaan ku fidinaynaa. Maasha Allah tabaar, maasha Allah, aada iyo aad bay u jilicsan tahay, gacanta ayay ku kala soconaysaa. Soo gacanta ayaan ku fidinaynaa saxanka min gees ilaa gees, gacanta ayaan ku gaarsiinaynaa, ku simaynaa si maaragtay aynan aan inooga kala burbuuranin. Waxaan sameynaynaa gacanta ayaan ku buuxinaynaa, maxay tooday, ayaan iskugu simaynaa, waan ku feereynaynaa. Piizzadan maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan. Faamilka oo dhanna way ku deeqaysaa, ma yara, aada iyo aad bay maaragtay u tahay, maaragtay ugu filantahay family maaragtay aada maasha Allah ballaaran, waana soft. Marka waxay kuu galaysaa casho, qado, quraac, wixii alaal waxaad rabtid aad ka dhigan kartaa. Subax intaad laxooxda iska dhaaftid, Ayaad saan ugu sameyn kartaa ciyaalka iyo maaragtay dadka guriga jooga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa wax yaroo hawl yar, meeshii laxooxdii iyo maraqii iyo wixii la sameyn lahaana ay buuxinaysaa. Qof walba saddex qidacadood oo maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan uu ka dhargaayo ayaa kusoo hagaagaysa. Saas ayaan soo sameynay, waan soo siinay. Deedna ilaa 10 daqiiqo ayaan yaro dhigay si ay usoo maaragtay usoo kala baxdo. Haddana waxaan marsanayaa sooskii aan ugu talagalay ee maaragtay biitsada la marin jiray. Ay soos baad marsan kartaa, mid aad samaysatid ama ka diyaarka ah. Haddii aanad haysanina ketchup ayaad marsanaysaa. Wax alaala wixii aad haysatid ayaad marsanaysaa. Marka asxaabay, sooskii ayaan saas usoo wada marsanayna, waan soo gaargaarsiinayna tin ilaa cirib. Si fiican markay u wada gaargaarsiino ayaa waxaan soo qaadanaynaa khudaartii chickenkii inoo diyaarsanaa. Chickenkii ayaan maaragtay haddana dusha kaga soo shubanaynaa. Chickenka intaynaa ku shubin, hoosta waxaan kasii marinaynaa in yaroo cheese ah. Cheesekaas waan soo hooshay hal xabo oo dhan oo kuwa maaragtay way xidhxidheen, qaar hoolan oo xoqan oo bac ku jiray, mid aad adigu hoolanayso. Kaan anigu hoolanayo hal xabo dhan ayaan soo qaataan soo hooshay, waxba kama aanan reebin. Halkana galley iyo chicken iyo maaragtay khudaartiisii oo isku soo shiilay ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtani waan kugu yidhi nafaqo iyo dhadhan iyo maaragtay qurux bay meel isu taagaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u isticmaalaa dhowr munaasabadood, ama laba jeer baan isticmaalaa, saddex jeer, laakiin maanta hal mar, maadaama biitsadu biitsa weyn tahay, hal mar ayaan isticmaalayaa. Waxaan soo gaargaarsiiyey maaragtay chickenkii. Maasha Allah, galeydana aad iyo aad bay macaan uga dhigaysaa. Haddana waxaan kusoo darayaa cheeseta ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labada cheeseta tan ayaa badan, ta maaragtay bacda ku jirta oo hooyo igu noqo waxba kuma jiraan, marka tan ayaa badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediin, waan usoo maaragtay waan kasoo buuxiyey cheeseta. Maasha Allah, si fiican ayaan uga soo buuxinayaa. Gebigeeduba waxay noqonaysaa bahal yaroo jilicsan oo maaragtay cheese ah. Biitsadana badanka waxaa loo cunaaba waa cheeseta, soo maa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan kusoo dhameeyey mozzarella cheesety ayaa waxaan kusoo darayaa haddana wax yar oo maaragtay saytuunka madow ah ayaan dusha kaga soo sharaxanayaa. Qurux ayaan uga dhiganayaa bas. Wuxuun baan rabaa inuu colorful ii noqoto, maaragtay ii qurux badnaato biitsadeeda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan saytuunka kusoo darsado, wax alaala wixii aad jeceshahay aad ku darsanaysaa. Saa quruxda badan ayay kusoo baxday. Dabka ayaan gelinaynaa. Haddana waxaan arkaynaa si inoogu soo baxdaba alaabteeni. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabteeni waa diyaar. Biitsadeeni saan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaan kugu weri ishaa kuu macalinayna maaragtay nafaqaysan tahay oo macaan tahay. Dan waan googoosanaynaa. Waxaan usoo googoynayaa qidcado waaweyn baan usoo googoynayaa, waayo qof walba labo ama saddex baan u saarayaa saxanka si uga dhargo, ma yaryaraynayo. Markaa si waaweyn ayaan usoo jarayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Say u jilicsantay go-itaankeeda xitaa waa arkaysiin, aad iyo aad bay u jilicsantahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa asxaabi inay ka heli doontiin oo maaragtay idin cajabin doonto. Maasha Allah. Waa tan alaabteeni saan quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Haddana waxaan sameyneynaa, bal wayn dhadhaminaynaa ama wayn jaranaynaa say gudahana ka tahay. Banaanka waaba ujeednaa say u qurux badan tahay, gudahana tolasay ka tahay. Khafiif saa-idana ma aysan noqonin. Maasha Allah, jileec baan kugu yiri, soft weeyaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniguna maaragtay anaa ugu talagalay size-ku inuu ii yara weynaado si maaragtay dadkii wax ugu tarto. Haddaad rabtid intaa waad kasii khafiifin kartaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan jileec inay jilecsanaato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waa ujeedaan cheeseteeda se isu jiidjiidanaysaan ku dhaha, inaba caadi maahan, isha ayaad ka dhargeysaa quruxdeeda. Waxaan rajeynayaa asxaaba inay ka heli doontiin oo liketa iyo shareta iyo subscribe-ta iyo commentiguna waa dhankiina. Waa ku mahadsantiin la socodkiina wanaagsan ee maaragtay iyo saa noola socotiin iyo dhiirigelintiina iyo commentiyadiina quruxda badan. Waxaan idin leeyahay meel kastoo maaragtay adduunyada kaga joogtiinba, cafwa raxmaan iyo cibaado suuban. Intaan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.